Somaliland waxay qaaday waddadii burburka markaynu run ku hadlayno.
Mudaharaad baa Awdal ka socda, arrintaa miyaad taageersantay adigu?
Xaq bay u leeyihiin inay hantidooda iyo baddooda iyo dhulkooga difaacdaan. Kuu caddeeyaan ku yidhi la taliyaha amniga qaranka, miyaydaan dhegeysano saxaafad, miyaydaan ahayn, miyaydaan haynin inuu yidhi marka dhulka nala gacanta naloo soo geliyo een la wareegno ayaan ixtiraafkeennii baadhbaadhi doonaa? Ma heshiis baa waxaas? Khaasatan haddaan ree Awdal nahayna, marnaba ma aqbalayno baddayada in Itoobiya laga iibiyo ama laga kireeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goor goortooni soo gaaro, followga iyo shareta iyo like-ta boodhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr arrimood annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah ninkan aad arkaysaan waa Xildhibaan Mayrane iyo hadallada uu ku hadlayo, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa maanta mudaaharaadkii la soo abaabulay ee dadka wax magaratada ay soo abaabuleen ee ciyaalka yaryar iskugu soo baxay magaalada Boorama, iyo mas-uuliyadda cidda qaadanaysa iyo cidda ka dambaysay in qaranka Somaliland uu yahay mid muqadas ah, bad iyo berri iyo hawaba ay ka mas-uul yihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeen ninkan aad arkaysaan waa Xildhibaan Mayrane. Haddaba Mayrane hadallada ku hadlaya waa idinkaa arkaya, lamana odhan karo waa qof mas-uul ah ee golaha wakiilada Somaliland ku jira ee matala, waayo waa in xasaanadda lagala laabtaa Somaliland. Waxaan leeyahay Mayranow, waddada aad ku sheegayso weligeedna dhici mayso. Hadallada aad leedahay inaad ka fiirsata baa la qaata. Adigoo leh mudaaharaadkii Boorama ka dhacay waan taageersanahay ay masiirkooda ka hadlayaan, iyo adigoo Somaliland ku tilmaamay inay qaadatay burburkii waddada burburka. War waxaan leeyahaa Meeranow, baddan iyo masiirkan aad ka hadlayso waxaa loo daba fadhiisanayaa xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayadana ka mas-uula ilaa maa Xiis iyo Maydh ilaa maa Lowyacaddo. Waxaa mas-uul ka ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kale aad ka sheekaynaysa ee aad leedahay ha lagu hadalhayo, cid ku hadalhaynaysa ma jirto, laakiin waa adiga doqonnimadaada. Waxaan leeyahay xukuumadda waa in ninkaa tallaabo sharciga laga qaadaa. Sababtun waxa weeye wuxuu taageeray ciyaal yaryar ee dadka dibadaha jooga qarashaad habeenadan oo dhan ku bixinayay in ay qalalaaso ka sameeyeen magaalada Boorama. Qorshahoodana uu ahaa in markuu mudaaharaadkaa dhaco ee ciidanka amniga rasaaseyn bilaabaan, dabadeedna halkaa dhimashiga dhaawac ka dhaco. Laakiinse xukuumadda waxaa la yidhi sideedaba dowladdu indho qur-aanjee leedahay, waxaasoo dhan waa lala socday. Booliskana si wanaagsan bay ka yeeleen, rasaas mayna ridin, waayo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kuna sugan gobolka Awdal baan la hadlayaa. Sida aad doonaysa weynii dhici weyde. Waa in dib looga fiirsadaa maayarka degmada Boorama ee Baradho la yidhaahdo. Haddooso abaabulkan waxba auna ka ogeyn inuu ogolaado may ahayn mudaaharaadka. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaa la yaab leh dadkan sidaa u qaylinaya. Qaar baan arkayay Lughaye inay soo istaageen oo qoryo soo qaatay. Lughaye waa Somaliland, waxaana ka taliya xukuumadda Somaliland oo madaxda ka yahay Muuse Biixi Cabdixildiid. Waddankoo dhan buu ka taliyaa. Hadday idinku cugdada nii hayso, waxba la dhowramaya. Hadday idinku cugdada nii hayso, ummadda kale reer Somaliland cugdadi ma hayso. Nacayb, cunfi, wax aan loo joogin madaxdiidiina ku jirtaa, dibjirkiinay ku jirtaa, dasayn baatin. Wax alla waxaa isdhaantaan oo Ilaahay abuuray ma jirto. Waxaad rabtaan in gobolka Awdal aad ku soo hogaamisaan argagixiso. Aynu ognahay ninkii ka hadlaya Soomaaliya ee Hargeysa ka cararay waxa uu ku hadlayay baynu ognahay. Ma waxaad rabtaan inaad ka dhigtaan hoyga argagixisada?
Wallaahi inaysan noqonaynin Awdal, oo bilaahi inaysan noqonaynin, oo tallaahi inaysan noqonaynin. Waxaynu leenahay dadkiinan xanuunsanaya ee futada ku leh boogta nabarka ku leh, war Somaliland waa sida u dhaqaaqday. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa in heshiiska saxda aad saxiixdaa. Waxay annaga dan inoogu jirto haddaynu nahay Somaliland, madaxweynaha waynu ku ayidaynaa. Dabal u fiirsada haddaba, waxaynu leenahay ninka Booramana ka ah maayarka il gaara waa in lagu hayaa, waa taxano dheer weeyaan. Haddaba waxaan leeyahay shacabka reer Awdalow, dad baa dana gaaraa leh, dadkaa danaha gaaraa leh ee cunfi qabyaarada haysa, cunfi Muuse Biixi naceeb haya, yeena oorka nigu kacsan. Deegaanka idinkoo Ilaahay nagu beeray, laakiin waxaa mas-uul ka ah xukuumadda Somaliland. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah maanta booliska degmada Boorama wallahi inaysan rasaas qush ka sin, waayo waxaa la doonayay inay rasaaseeyaan hablaha yaryar ee halkaas kugu soo baxay, dabadeedna la yidhahdo dadkiibaa kacay, dad dhalinyaro oo ma garanaysa wax magarata ah ee mudaaharaare baa la laayay in la yidhahda la doonayay, laakiin way dhici weyday. Waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga, munaafaqadda ay aad ku wadaan dadka oo degan gobolka Awdal ahna dad Somaliland deesar aaminsanna Somaliland, in aad dab ku shidaan, aad meelaha aad ka qaqaylisaan ee aad soo qaadataan fikradaha Daarood, wallahi inaan laiska yeelin, oo billahi inaan laiska yeelin, oo tallahi inaan laiska yeelin. Laakiin waxaan leeyahay reer Awdalow, caddaysta inaad tihiin niman Samaroona oo dir ah, Somaliland deesar ah, iyo inaad tihiin Daarood. Waayo ayagaad kabaha u qaadaan, oo waxaynu ognahay Columbus Ohio 1dii bisha ilaa ma 4tii bisha in lacag laga guraayo baynu ognahay, oo waxaynu ognahay in gobolka Awdal lagu hagaajinayo lacagta. War idinkuma waxaad tihiin Daarood mase waxaad tihiin dad Samaroon oo Somaliland deesar ah? Isa soo cadayna nasabiyadiinna. Waryadahe, waxba laisku dhuudhuuma maayo. Annagaa reer Awdal ah, annagaa Somaliland aaminsan, annagaa heshiisyada ay soo gashana aaminsan. Cugdad baad la wareegaysaan, waxaad la wareegaysaan cunfi, waxaad la wareegaysaan reer nacayb. War reer Shii Isxaaq baad nacayb u qabtaan, maxay niga hadlayeen? Waddan baynu wada leenahay, waynu wada dhalannay, ilmo direed baynu wada nahay. Idinkuna heer waxaad maraysaan inaad Daaraadka gacanta u dhigataan kuwa Columbus Ohio jooga. Aynu ognahay rag badan oo xataa ma garanaysaa magac ku leh Soomaalida inay albaabada u garaacayeen dadka Daarood, odhanaya keena lacaga, keena maxayda gobolka Awdal baynu xidhanaynaa. War cunfiga ee Daaroodka nigu beeray ilaa ma 60kii, war iska daaya reer Awdalow, waad xanuunsanaysaan. Bal u fiirsada haddaba, xanuun baynii haya, tanna waynu ku qasbannahay, waa muqadas. Ilaah baa inoo dooray, Ilaah baa inaga dhigay. Markaasaad meelaha inaad soo istaagtaan, haa waa kale mudaaharaad baa dhacayay kida kida. Waryaadahe, haddaan la kala xishoon si qaawan baa loo wada hadlay. Xanuun baa inii haya Muuse Biixi, xanuun Isaaq baa inii haya. Reer Ishii Isxaaqna waa gob, anaa hadda niile way niga gobsan yihiin. Waxaad tihiin dad cidda dishay aan la garanaynin ooyaya. War Cabdiraxmaan Saylici baa inagu matala xukuumadda Somaliland, Buuxanaa inagu matala xukuumadda Somaliland, Saajin baa inagu matala. Bal u fiirsada waryaadaye, wax idinka hagaardaama inagu ah marnaba lagama yaabo inay nii soo qaadaan, laakiin nacayb qabyaalad baa inagu jirta. Daarood muxuu inii qabtay? Afweyna daba carari jirteen Siyaad Barre. Siyaad Barre muxuu inii qabtay? Maxay inii qabtaa buu yidho, waxaad tidhahdeen suweer inoo kordhi. War maanta Boorama waxaa ku nool more than 500,000 people baa ku nool. Sidee u dhisantay waa idinkaa arkaya. Ma Afweynaan ii dhisay Siyaad Barre keligii taliyihii? Niimuu dhisin. Madaaraad baa inii dhisay? Naimii dhisin. Bal u fiirsada waryaadae. Markay Somaliland dhalatay 1991 18 May ee lagu dhawaaqay waddanka lagu soo laabtay ayay Boorama hay noqotay. Waxaad ka sheekaynaysaan maxay tahay? War maanta horumarkiina ka tashada oo ka tashada sida Somaliland aan wax la wadaagi laheedeen. Dee bal u fiirsa haddaba. Laakiin sacabadaan tumaynaa, dadkana majarahaan jaraynaa. No, waa habeenkii xalay tegey. Mayrana waxaan leeyahay waa in adigoo gogta tagtaa, gogtaad ka soo jeedaaye halkaa iyo gogta tag, kama hadli kartid xeebaha gobolka Awdal ee xukuumaddan heshiiska la gashay. Anaa hadda xaqiiqda kuu sheegi. Basaas oo waxaa tahay dadkan Awdal State sheeganaya la shaqeeya. Bal u fiirsa haddaba. Marka waxaan leeyahay ninka ka ah degmada Boorama maayarka haddaana il gaar lagu qaban waxa uu soo wadaa ka weyn. Inaad xishootaan, ummadda wax la qaybsataan, cugdadda iska daysaan, cunfiga iska daysaan, naxliga nigu jira iska daysaan baa nila qaatay. Waxaad tihiin dad xaasid ah, horumarkana aanan ogolayn. Anaa halkan ka caddaynaya. Annaga reer Awdal ah xukuumaddan u daba fadhina wax alla waxay heshiis soo gashay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiidna waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiska labaad inuu qaranka ku duugo. Bal u fiirsada haddaba, nacnac iyo nucnuc iyo xan baad haysaan. Ummadda Ilaahay horumar bay ku xisaabtamaan. Ummadda Ilaahay waxay ku xisaabtamaan sideeba wax u qabsanaa. Idinkana qabyaalad weeyaan waxa dibnii dhigay iyo xumaan nigu jirta. Halkaana reer Sheekh Isxaaq maray, halkaana reer Sheekh Isxaaq maray, halkaana reer Sheekh Isxaaq maray. War isla xishooda, wax la wadaaga ragga qayrkiina. Soomaaliya xaggee ka gaaraysaa? Maroodi Jeex baa kaa xigta, oo Saaxil, Togdheer, Sool, Sanaag baa kaa xiga, Nugaal baa kaa xigta, Mudug baa kaa xigta, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe. 1800 kilomitir bay kuu jirtaa. Waxa kaaga dhow oo sharafna aad ku leedahay Hargeysa ku jirta 100 kilomitir, ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cunfiga nagu jira iska daaya, dad xanuunsanaya baa tiini. Maanta idinka unbaa inagu soconaya. Sababtan waxa weeyaan dad xumaata u samaysan baa tihiin, dad u samaysan baa tihiin naxli, dad u samaysan baa tihiin cugdad, dad u samaysan baa tihiin horumar la'aan. Horumarka ibni aadamku ay gaareen ku dayda, iska daaya qabiil nacaybka. Taa marka halkaasaan kaga tago, nin kalaad arkaysaan waa Coldoon. Coldoona waxaan ku leeyahay arrimaha qaar ee xukuumadda mas'uuliyadda iska leedahay ama ay leedahaba in aad ka hadasho xaq uma lihid. Xukuumadda dhul cidda maysa siin, laakiin xukuumaddu dhulka xaq bay u leedahay inay kirayso, meel kastay dan u aragtana inay gasho ee heshiisya la gasho waa mid waajibku ah, waana ku taageersannaha. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, ninkaa Coldoon wuxuu ku hadlay jariin baa la galay buu yidhi. Wax la galay haba yaraatee ma jirto. Annaga nagama aha xaaraan qadcan inaan heshiis la galno dowlad kale. Coldoonow, waxaan leeyahay cagadhigo. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay ninkaa il gaar ah lagu eego. Aniga xumaatayga lama dhaxayso, ismana garanayno, laakiin qaranka Somaliland cidda cadow ku ah anna cadow baan ku ahay, laakiin il gaara ku haya ninkaa. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.